Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, axibaa'i fillah, aqwaani wa aqwaati. Maantana waxaan idiin wadaa hadiyad qaali ah, hadiyadihii uu inoo hadiyeeyey suubanaheena salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Hadiyadani waa hadiyad aada u muhiim ah, waa duco, waa istikfaar. Qofkii akhriyaa Ilaahay dembigiisa wuu dhaafay. Dembiyada way kala wen yihiin, xataa dembigaaga hadduu ka mid yahay kabaa'irta, Ilaahay wuu kuu dhaafay, wuu kuu cafinaya. Dembigeena ma yara maalin kasta aan galno, balse aan xifdino keliya ducadan. Waa ducada istikfaarta oo ah "Astaqfir Allahi aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh". Ku celceli, baro, xifdi, buug iyo qalin soo qaado, qoro. Adkaartana ha barato carabkaaga, afkaaga bar, waqtiyadaada waqti ha u cayimin, waqti kasta waqtiga aad joogto iska aqri, waayo waa ognahay istikfaarta faa'iida ay leedahay. Qofkii caruur raba, qofkii maal raba, qofkii risiq raba, wax walba waxaa laga helaa istikfaarta. Istikfaartan, ducadan aan daa'ino, aan barano, xifdi. Waxay kugu qaadanaysa male, waqti badanna kaama rabto. Waxayna u qoran tahay sidatan. Waa hadiyad qaali ah, markasta inaysan kusoo marin ayaa dhici karta. Waa "Astaqfir Allahi aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh". Aan ku celcelino: "Astaqfir Allahi aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh". Walaalayaal, bini aadan ayaan nahay, bashar ayaan nahay, waan gafnaa, dembi ayaan galnaa, anagoo og iyo anagaan ogin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Dembi dhaaf idha weydiista, anigu waxaan ahay mid naxariista oo dembi dhaafa." Qur-aankiis ayuu noogu sheegay. Walaalayaal, ha ku xabisin jawaalkaaga, walaalahaaga u gudbi, qofka aad jeceshaha u gudbi. Xataa haddii aad taqaanid, ha dhayalsani oo walaalahaaga ay ogen ayaa jirto ama aan garanaynin. Aan wada gudbino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiina, insha Allah biidni Illahi kariim. Barteeda YouTube-ka iyo Facebook waxaa kala socon doontaa maalin kasta hadiyad.